Hadda waxaan joognaa dekedii Boosaasood. Waxaa ka bilaabmay shaqooyinkeeda caadiga ahayd. Waxaa soo xirtay maraakiibtii iyo doonyihii, waxaa dhex jooga ganacsatadii, waxaa dhex jooga xamaaligii, waxaa dhex jooga gaadiidkii. Dhammaan shaqooyinku waxay u socdaan sidii caadiga ahayd. Suuqyada magaalada Boosaaso dhammaan waa furan yihiin, wayna shaqaynayaan sidooda caadiga ahayd. Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa intii howlaha ka qayb qaadatay, intii wax ka qabatay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah in loo gargaaro dadkii ka baxay magaalada oo awalba tabaalaysnaa, haddana dhib kale ay sii gaartay, dadkaas oo u baahan in wax celin lagu sameeyo, wax loo celiyo, guryahoodii lagu celiyo, caawimaad loo fidiyo. Dadka muxsiniinta ah ee reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadkii barakacay oo dib loogu soo celinayo magaaladoodii, iyagoo loo adeegsanayo gawaaridii soo qaadi lahayd iyo wixii cuni lahaayeen intaba, iyo biyihii cabbaah lahaayeen iyo badqabka caafimaadkooda intaba. Dhammaan magaalada Boosaasood maanta waxay u shaqaynaysaa sidii caadiga ahayd.
Waxaan hadda joognaa dekedii Boosaaso. Dekeddu waa furan tahay, si caadi a u shaqaynaysaa. Maraakiibtii baa ku soo xiratay saaka, doonyihii baa ku soo xirmay, xamaaligii oo runtii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo dhibanaa baa saaka farxay oo shaqaynaya, xoolihii baa degaya. Runtii waxa weye wax maartay lagu farxaa maanta meesha yaal. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Shaqadu waa socotaa, magaaladu waa nabad, waa la faraxsan yahay. Waxaan leenahay Boosaaso waa nabad. Dadkii ka barakacay oo awal markii maqnaana waxaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaanin. Waxaa halka joogta madax, wasiiro uu soo diray madaxweynuhu oo runtii shaqo badan ka haya meeshan, oo dadkii barakacay iyo xaqiiqda u xilsaaray madaxweynuhu soo xilsaaray. Runtii iyaguna shaqo badan oo ballaaran bay ka hayaan meesha. Ilaa ay shalay intay soo marayeenna way hayeen. Mas-uuliyiintu dhammaan, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama waaxyada kale ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, waa la shaqaynayaa. Waxaan leenahay khayr baa ka dhacay waddanka.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.